بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashiida soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmay, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal inaad ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan idin leeyahay. Waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo jimco ayay ii tahay, waqtigu kusoo gaaraya insha Allah ha kuu wacnaado. Waa jimco, waa jimcadii ugu dambeysay bisha Ramadaan oo bishaan sanadka aan ku jirna ee 1447-da ee ah milaadiyada 2026-ka. Alxamdulilah, waa maalin aad iyo aad u khayr badan, u nasiib badan oo maaragtay inaan ka faa'iidaysano dhammaanteen ay tahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waa jimcadii ugu dambeysay walaalayaal, xasuusta bisha Ramadaan. Waxaana ku jirnaa tobankii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan ee la yiri oo aakhiruhu cidqu min annaar, tobankii naarta looga badbaadi lahaa, tobankii maaragtay leylatulqadarka uu ku jiri, leylatulqadarkaasoo ka khayr badan, khayrun min alfi shahr. Aan dadaalna walaalayaal insha Allah. Waxaan idila wadaagi doonaa muuqaal aan aad ugu farxay.
Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkii Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa u soo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa iga aqbashay. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkan waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa tobankii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan kuu dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badanaa la soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Xalay muuqaalkii aan soo geliyey maxaan kusii sheegay oo aan dhahay dad badan kommentiyada iigu soo qoreen, "Naciimo, saacado kama soo wareegin markii aad tiri nimankan way heshiinayeen." Sidaasay iigu muuqatay markaan hadlaayay. Waxaad moodaa inaan maaragtay gartooda aan ku dhex jiro oo aniga aan heshiisinayay. Okay, yacni qofka mar hadduu magaalo ku dhasho, magaalo joogna soo ahaa, dagaalada iyo waxa dhacay oo dhan uu ka warqabo, dhalinyarana maaragtay maalin kastiina isdagaalayin, ilaan dhalinyaronimo qof kastaa soo maray, soo maanaha. Magaalo markuu qofku ku dhashay dagaalna uu garanaayo, dugsiyaa laisku dagaalaa, iskuulaa laisku dagaalaa, goob shaqaa laisku dagaalaa, maaragtay maqaayadaa laisku dagaalaa, yacni banooni la wada daawanayo sidaan xali sheegay oo kale aa laisku dagaalaa. Si kadib dadkii oo heshiis ah, ayagoo ilka iska daadiyey, ayagoo maaragtay isdaqray, dhiig iska keenay, haddana sakan kadib waa kana markii gacanta la iskugu jiido. Maaragtay dadkan niman waaye oo maaragtay sida naagahoo kaleento 24 saac juq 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 isdaba soconaa, isdaba jiitamaayo maaha. Nimanka way isdilaan ayagoo jagta iska suro isdhaawacay. Haddii la heshiisiyo sakan gudeed waa kuwaana kuwii oo wada socdoo maaragtay isfahansan. Waan ogaa marka maaragtay saasaan ugu jeeday inaan gartooda ku dhex jiro camalaan ugu jeeday inay heshiinayiin. Maxaan dhahay muuqaalkaygii? War naagahan maaragtay TikTok ka qaylinayo iyo kuwa youtubere ahoo yacni aan hadal xataa garanaynin, wallahi waa yaabay. Qaarkood muuqaaladooda aa layla soo sheergaray, "Naciima arag, maaragtay hooya hadalka baro, goortaa tiri ma dhoweynaa," la idha. "Naciimoy, goortaa tiri hooya hadalka baro mar dhow ma aheena." Maaragtay dadkan maxay hadalka u baran la'yihiin? Yacni qof intuu soo qaatay muuqaalkan rabo inuu falcelin ka bixiyo, haddana warkii uu meesha uga dhex hadlaayay le isfuraayo oo maaragtay yaab tacajab. Warkaada waa loo fiirsadaa xataa markaa duubtid kadib waa la fiirsadaa xataa. Waryaaqay, Ilaahay ka cabsada yaaqay. Waxyaabaha qaarkood ay ku hadlaayiin Horta laa walaa qaar aan oo maaragtay waxba kala ogeyn oo eber away buuxaan oo iska hadlaayo, yacni qabiilkaas oo wado CK dulmiilo waay, qaar soo qoranayaan arkay oo maaragtay youtubera ah, yacni CK dulmiilo waay. Okay, CK dulmiilo waay tiri soo maanaha. Dulmiilahaas inuu hadalka mawduuca uu ku socdaa la rabaa uu noqdo CK dulmiilo waay. Waxaa tiri meel wuxuu tagay, yacni mid aan muuqaalkeeda fiirsanayay, yacni CK dulmiilo waay, meel oo asaga laheenoo intuu tagay ayuu dagaal ku bixiyey oo maaragtay dagaal ku galay. Qalad waay meel oo asaga lahayn inuu dagaal ku galo. Okay, yacni warkaada waxaa la rabaa markaas topiga inuu meeshaas keliya ku saleysnaado. Dayaxaan usoo jeesanaa ayuu dhahaa qofkaas dane, dayaxaan usoo jeesanaa, dayaxne meeshaad qofkii kugu yimaado inaad dagaal siisid ma ah. Waxaasoo kaleento yacni hadalkii iska hor imaana. Dayaxna waxaa tiri qofkii meeshaada kugu imaana inaad dagaal siisid ma ah. CKna waxaa tiri meel dadow inaad tagtidaa ku dagaalamaysaa. Hay, labadooda yaa gar leh? Okay, CK waxaa tiri haddana dulmiilaata. Yacni hooya hadalka baro goortaan irima dhoweyn, wallaahi bilahi, yacni wax laga xishooda waa dad isdagaalo dhalinyaro ahoo iska kaa yaqaano inaa adiga qabiil uu kusoo qaado qatatatatata qabiiley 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 aad maaragtay ku dagaalantidood maaragtay, yacni wax fiican ma aha. Soomaaliya maanta 36 sane qabiil isku leynaysa, uma baahna wixii hadda ka dambeeya inay qabiil isku laayaan oo maaragtay isku dagaalamaan. Okay, qofkii la dulmiyo oo markaas madluum ahoo la dhibaateeyo arkaysid, waad garab istaagi kartaa, waxaad dhihi kartaa qofka madluum waa la dhibaateey. Aniga meeshan waa kasoo qaylaa marka qaarkeed oo waxaan idhaahaa ha laga daayo dadka dulmiga iyo dhibaatada lagu haayo. Yacni ma aha markaasoo kaleento maaragtay cid oo gar daran inaad garab taagan tahay. Mar kasta qofka oo maaragtay madluumka ah, qofka victimka ah, waa inaad garab taagnaataa. Taasaana ku gaari karnaa maaragtay horumar iyo horusocod iyo maaragtay in Soomaaliya maanta ay soomaalinimadeedii ay ku noqoto. Waa la kala cuqdadoobay, waa la kala culeysan yahay. Yaa waa dabkaas dadka huryo? Waa dumarka. Aniga waxaan xasuustaan aqaanaa oo maaragtay xaafadeena ka dhacday naag ninkeedii intuu dibadda ka yimid, yacni u soo adeegay, shopping iyo adduunyo dhan uu u keenay, ee rabay inuu nastee jiifo, tiray: "Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, waa laisku baaba'ooyaa, maxaa u jiiftaa? Soo qaado qori, soo bax, dagaalaa socdo tolkii bababa." Eedaa naagtaas ninkeeda guriga ka soo saartay, wuu soo baxay, qoriyuu soo qaatay, meedkiisii oo la harqinaya iridda looga soo geliyey. Yacni saacado ma joogin ninkaas, dibaddu ka yimid, maaragtay dibaduhu uu ku maqnaa uu ka yimid, iyadaa kasoo saartay oo tiri: "Soo bax, maxaa u jiiftaa, maaragtay maxaa maaragtay aa u nasanaysaa?" Ma dhihin ninkaan hadduu yimid xataa meel laga galo dagaalka iyo meel kaleento iyo xataa jihaad iyo wixii oo dhan ma fahansana xataa. Hadda tatata qorayay usoo saaraysa, waxay tiri: "Carar, dagaalan, xabadahan rid." Yacni dhacdo dhab eh waa oo dadka qaarkood markay i daawadaan horay, haddii dadkii xaafadda ila degana ay yihiin, horay ay ka fahmayeen qofkaas qofkuu ahaa. Marka yacni kow ma aha, laba ma aha, saddex ma ah, yacni waa dhowr qoys oo aan garanayno oo maaragtay asay qaadeen oo ayaga nimankooda guryaha kasoo saaray. Dabka ugu weyn dumarkaa kiciyo walaalayaal. Runta markaan isku sheegno, Ilaahay aan ka cabsano oo maaragtay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo maaragtay 10kii ugu dambeeya lagu jiro, intii labadaa nin ayagaa saaxiibo ahaa, isla soo jabhadeeyey, haddana dad wada dhashay ah, haddana maaragtay meel kusoo wada koray, iska kiin yaqaano, waxay isku dagaaleen ayagaa og, qof og ma jirto, haddana iscafiyo maaragtay, subxaan Allah, xabadka isku qabtay oo wax lagu farxa ay tahay. Maxaan dhahay xalay aniga? Yacni maxaad sheegaysaa markay heshiiyaan? Yaad afka la hor imaan kartaa? Qalbadiyaa ku jabayso, yacni maxishootaa noqonaysaa, ceebaaleeyaa noqonaysaa, yacni aan fiirsanin, ka fiirsanin. Xataa haddaa hiilinaysid, saddexdoo beri afartoo beriyaa loo sugaa oo waxaa la yidhaahaa arrintan dagaalka ma sii socon doonaa mase buuquu kusii dhammaan doonaa. Yacni baraha bulshada laftirkeeda waxaa la jecel yahay wixii inay sii socdaanoo buuq iyo dab iyo holac iyo dadkii inay isdhameeyaan keliya ay sii socoto. Alxamdulilah, dabkii waa damay hadda oo wuxuu yidhi CK, horena waa u sheegay, xalayna waan sheegay, qofka beri ku baran weysid 20 maalmood kuma baranaysid iyo maaragtay inaad yacni aqoon kale lagaaga sheekeeyo. CKna qof kastoo baraha bulshada ku jiro wuu fahansan yahay, wuuna u jeedaa nin maaragtay colaad iyo dagaal yacni guntamay oo ilaa caloosha guntan inuusan maaragtay wadanin waa loo jeedaa. Oo maaragtay falcelin markay noqoto baraha bulshada waad falcelinaysaa oo maaragtay wixii markaas aad aragtad ka falcelinaysaa. Haddii hadal hadal yaroo markaas lagu qoqoslo dadka ay ku qoslaa aad kusii daraysidna, siduu asaga sameeyo wuxuu ugu daroyaa inay dadki daawanayo ay daawadaan. Wax kaloo cuqdad ahoo maaragtay guntan oo caloosha ku guntan oo sii dheeraado qoto dheer yacni ugama jeedo. Sidaas daraaddeed xalayna waan sheegay, waxaan dhahay CK maaragtay waxaan ulajeed ma ahayn markii ninkan uu ka badbadiyo biyo karkarayo kuul wejiga oo kaaga shubaayo uu kugu soo daadiyo, he adigana subxaan Allah korkaada he oomo kuma jirto.
Maaragtay, dhiigaa ku jiro, waad kulaanaysaa oo inaad isdifaacdid oo maaragtay difaacu nafsi aa gashid waad ku khasban tahay. Dad fara badanne, sidaan xalay u sheegay, waxay kusii waana qaadanayeen oo ninkan haddii la daadaansado inuu dadku ku bururaayo, iska dhicinayo, maaragtay, feertamaayo, waa la barto, waa la ogaado. Taasna in la ogaado muhiim ayay ahayd sidaan aniga u arkaayo, sababtoo ninkan sida baraha bulshada loogu dhibay ayaan ka warqabaa. Muuqaalka inaan dheeray uguma talagelin, walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Waxaan rabaa keliya inaan idhaaho dadka farada badan oo markii saan oo kaleenta laba qofood ay isdagaasho, yacni isla markaas qof asagaba victim ahoo madluum ahoo loo jeedo qabiil lagula kala safanaayo, anagaa dadka laayno, anagaa dadka dhibaateyno, waa iska dhicinaynaa, iyo naago markaan hadda soo wada baxayoo yacni cid ay u hiilinooyin iyo cid ay ka hiilinayin lama yaqaan. Meeshii lagu dagaali basay og yihiin, yacni meel lagu heshiiye ma ogo. Xalaan sheegay muuqaalkayga aan soo gelinayo, hooy hadalka baro, dumarka Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, hooyoy hadalka baro. Yacni laa tacleesh inaad noqotid maaragta cantarbalash oo hadalkeeda barjaq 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 isku dhex yaacsan yahay, adoo ciddaa ka doodaysid iyo ciddaa u doodaysid iyo ciddaad u hiilinaysid iyo ciddaa ka hiilinaysid aan lagu garanaynin, wax wanaagsan ma ah. Yacni kommentiyadan fiifiiriyo, wallahi dadkaas loo soo qoraayo sida loogu maaragtay bahdilaayo, waxa loo soo qoraayo, orod maaragtay musqulihii iyo maaragtay jikooyinkii aa dhaqi jirtaa ku fiicneed, orod maaragtay wax isku fal, waxa loo soo qoraayo yacni wax wanaagsan ma awalba maaragtay wax aad falcelin ka taqaani ma jirta. Aw yacni kommentiyadii xataa qofkaas inuu ku quus qaato uu yidhaaha alay lehe waxa aad sheegtay wax lagaaga barto bulshada kaaga baratay ma aheen, inaad maaragtay jalbaab weyn isku soo rididoo aad maaragtay cantarbalash iyo hadalla dhiiqo ahoo foolxumo ahoo aan wanaagsaneen aad bulshadii lasoo hor fariisatid, wax laga fiican yahay waa. Waxa aad ku hadlaysid oo dhan in laga fiirsado aaday muhiim u tahay. Dad hadday isdagaalaan, kugu qabiil ha ahaado, yacni qabiil kale ha ahaado, mar kasta qofka victimka ah ee madluumka ah inaad la jirtid aadu muhiim u tahay. Maaragtay, yacni waa sida dabiiciyan naloo abuuro, islaam aan ku nahay oo diinta aan ku sheeganayno. Qofka la dhibaateeyey, qofka laga yacni laga gardaran yahay, waa inaan dhihi karnaa hebelaa gardaran, hebelna waa laga gardaran yahay, eesan qabiil ku qaadin. Hadda ka hor maaragtay waxaa liigu riixayo liidahaa ninkii muxuu ahaa, Cabdi hebel Iftin muu ahaa, waxaa isku tihiin, kanaa isku tihiin, waxba iskuma nihin, ma aqaani meeluu maaragtay yacni ciduu u dhashay. Barahan bulshada sida maaragtay looga sheegay iyo siduu asaga sheeganaya inuu Koonfur Galbeed ka yimid keliyaan maqlaya. Dulmiga iyo madluumnimada maaragtay, yacni dulmiga lagu haayay ayaan maaragtay aan ka dhiidhinaya. Waxaa gabadhii maaragtay muxuu ahaay Sundus ayaa la dhibaateynaya, Saxaaf iyo maaragtay ninkii Daahir Cali Sow ah siday tahaan u garab istaagay. Sidaasaana looga baahan yahay. Marka qofka madluumka ah ee la dulmiyey aa u jeedid, aqligaa leedahay. Ilaahay xayawaanka wuxuu kaaga duway aqliguu ku siiye, inaad aqligaas iyo maskaxdaas adeegsatid. Qofka gar daran maaragtay muxuu ahaay waa inaan ku kaduudanaa, aysan noqonin khalaas qofkan qabiilkayga miya ahaa, khalaas iyooba qofka kaleetaan duulaan ku ahay, dagaalaan maaragtay aan siinaa, maaragtay waxaan aan leeyahay ninkaas waa dulmilow. Siduu dulmilow ku yahay? Ninkan safaruu ahaa, ninkan kaleenta hiloowow u qaba, wuu u hilowsanaa inuu maaragtay ku boodow, video kasoo duubow, maaragtay ayagoo isla qoslaaya timahana uu kasoo jarto, waxaasuu u socod, wax kale watimaa jirto. Haddana qofkaas maaragtay hooya hadalka baro, waxyaabaha kale ay kusii hadlaysay waxaa meesha yacni aad la yaabaysaa ninkan fanaan waaye. Alfanaan hadduu yahay waa in la xushmeeyaa, yacni waa alfanaan, ninkan waa alfanaan. Hii xushmada gaar ahaaneed uu ninkan uu maaragtay muteystay oo fanaannimada lagu xushmeynayo maxay tahay? Yacni jahliga markuu ku diloodo aaday dhibaato u tahay. Waxaa kaleento maaragtay hadallada ku jiri, ninkan waa City of Muqdisho. Okay, CK cirka mau kasoo dhacay, dirig jig Muqdisho mau kusoo dhex dhacay, mise dadkii yimid oo aan garanayno maaragtay soo aruuray 90-kii wixii ka dambeeyey waa ma aha. Maaragtay waxa qaarkood ceeb waaye hadallada markay kaa tagayiin dad barahii bulshada la iskula jiro, isku xirfad la wada yahayo, halkaa la wada joogo, markay isdagaalaan isku dhacaan, hadba waxaad samaysaa yacni situationka fiiri, analyze garay arrinta, yaa gardaran arrinta. Marka sida aad u aragtidoo caqligaada iyo maskaxdaada ay ku siiyaan, haddana waxaad sii adeegsataa inaad fahantid ood ma aragtay fahantid xaaladda sida ay u dhacday, dagaalka sida uu u dhacay, goobta sida ay maaragtay dagaalka uu uga dhacay, yaa gardaran. Markaas waa inuu caqligaada ku siiyaa. Okay, waa idin salaam walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Naagihii farada badnaayee baraha bulshada ka qaylinaya, hadday TikTok noqoto iyo hadday maaragtay noqoto muxuu ahaay YouTube, he waa kana oo maaragtay qalbadiyaa wada jabtay.
Ayagoo dambaabay bil ay cibaadaysan lahaayeen oo bil Ramadaan ah oo weliba 10-kii u dambeysay ah, in maaragtay ninkii aad maaragtay u hiilinaysa uu ku yidhaaho buuqa joojiya. Aniga walaalkay waa heshiinay, ragna way dagaalaan wayna heshiiyaan. Inta la isfeeroo la isdilo ayaa intaan ka badan lagu heshiiyaa. Ayaa jawaab ahoo laguu soo diray. Maku qancay hadda? Wixii hadda ka dambeeya ma ka fiirsanay wixii maaragtay aad rabtid inaad ku hadashid, mise sidaa adi aad maaragtay qufulka uu ku saarnaana oo maaragtay qofkaa aragtid aad maaragtay iskaga hiilinaysaa? Ceeb waa wax qaarkood markaad weyn tahood, waalid tahood, maaragtay role model carruurtaada ay kaa dhiganayiin, afkaada waxa kasoo baxayana waa laga fiirsadaa. Dadka ku daawanayana waxa ay maaragtay kaa daawanayiin waa inay waxay ku qanci karaan ay noqoto. Ciddaa u hiilinaysid waa inay ku qanci karaan. Oo anigaba dad badan anoo u hiilinaya halkan soo fariisto maaragtay qayliyo oo buuqo maaragtay falcelin bixiyo, laakiin waxa aan ku hadlooyo markaas dadka i daawanaya waa waxay ku qanacsan yihiinay fahmi karaan waxaan sababtaan ugu qaylinayoon ugu dagaalamooyo. Waa idin salaam walaalayaal, Ilaahay kor ha idinka dhigo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Kommentiyadiin xal ay soo qorayseen dhammaantood waan arkay, waa ku mahadsantihiin. Naciimo waxaa idhahdeen aadaa u tahay qof maaragtay wallaahi ka fiirsasho badan, caqli badan, xikmad leh. Intaasoo dhanoo ammaanoo ay isoo qoraysiin waa ku mahadsantihiin, sababtoo ah waxaanan kasoo fiirsanin maaragtay kama hadlo. Maalintii kow dagaalkan lasoo geliyey isla markii waa lasoo boodi karay. Waxaan dhahay laba nin waaye dhalinyaro ah, is yaqaano, saaxiibo ah, isla soo jabhadeeyey, maaragtay ciyaal Xamar isla ah. Markay isdagaaleen waay Naciimay maaragta bow CK iyo maaragta waxaa isdagaalay iyo Dayax Dalnuurshe. No, shalay waxyaabaha aan ka aamusi waayey marka waxay ahaayeen naagahan kala saftay oo maaragtay ku dambaabay iyo wiilkii walaalkiis ahaayoo maaragtay sidogaanta foolxumada u sameeyey ayaan shalay ka aamusi waayey. Maantana waxaan usoo galay waxay tahay inaan bogaadiyo, hambalyo aan iraaho wiilashaan, aan iraaho yaan dhexdiina laga shaqaysanin. Qof kastoo maaragtay Soomaaliyeed sidaan si lamid ahaa looga baahan yahay. Role model ay sidaan ku yihiin oo maaragtay dadka way dagaalaan, dabadeedna way heshiiyaan. Marka heshiiska ha laga barto labadan qofood insha Allah. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka daaftida, kheyr badanaa dhacay, maasha Allah.